Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah u soo gunaanuday diidma siyaasadeedkii Raila Amolo Odinga uu ka muujiyey natiijadii doorashada ee 15-kii bishii aynu kasoo gudubnay uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya, iyada oo xilligaasi guddiga ay caddeeyeen in madaxweynaha la doortay doorashooyinkii loo dareeray 9-kii bishii Agoosto uu yahay William Ruto. Raila Odinga waxa uu muujiyey in maxkamadda sare ee dalka uu u cadaalad doonanayo, isagoo markaasi jeediyey eedeymo la xiriira in isdabamarin lagu sameeyey codadka, islamarkaana guulaystaha saxda ah uu isagu yahay. Martha Koome, madaxa cadaaladda dalka, ayaa waxa ay jeedisay hadal jeedin qaadatay in ka badan hal saac, waxaana ay soo bandhigtay caddeymaha maxkamadda ay heshay marka la eego dacwadda uu u soo gudbiyey Raila Amolo Odinga, waxayna qirtay in haba yaraatee wax isdabamarin ah iyo boob lagu sameeyey doorashada aysan jirin, sidaa daraaddeedna madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano eena soo aadan uu yahay William Ruto.
As regards this allegation, it has not been shown that
Sida ay muujinayaan baaritaanada aynu samaynay iyo caddeymaha aynu helnayba, marnaba kuma cadda in guddiga doorashooyinka qaranka IEBC ay u joojiyeen deegaanada qaar doorashooyinkii ka dhici lahaa arrimo siyaasadeed. Faahfaahinadii dheeraadka ahaa ee aynu helnay, waxaan ku qanacnay in joojinta deegaanada qaar doorashooyinkii ka dhici lahaa 9-kii Agoosto ay ahayd arrimo farsamo iyo qaladaad dhacay oo dib loo saxayey. Haba yaraatee ma jiraan wax su'aal la gelin karo oo ku saabsan caddeymaha maxkamadda ay heshay. Xaqiiqdii si wanaagsan ayaa loo maareeyey. Ma jirto caddayn muujinaysa in wax isdabamarin ay ku timid natiijadii doorasho ee madaxweynenimo.
Whether there were
William Ruto 13-ka bishan ayaa la rajeynayaa in la dhaariyo. Isaga iyo ku-xigeenkiisa ayaa la hadlay Kenyaanka gelinkii dambe ee maanta, waxaana ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay mideeyaan Kenyaanka, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan, qof kasta oo Kenyaan ah ama Kenya ku noolna ay ugu baaqayaan danihiisa caadiga ah inuu qabsado oo siyaasadda lagu kala adkaaday.